All for coming out tonight. This is the second year we're doing the End the Stigma event. Last year we did one around the same time, same exact place. The idea of the event, right, is for our community, our people to understand that mental health and addiction are a normal part of life. And there's services, there's help, there's way to get out of that situations. We have a tendency in our community where we think people, just because they go through certain things, we become disposable. So the idea of the event is for us to understand what addiction is, what mental health is, what services there are for people to utilize. So some of the services that were here today, some of the providers, I hope you guys kind of got their business cards. They'll still be here after the event. You guys could chit chat with them. We also have people who have been through the process of our program, so they'll be able to tell you more about what we do, what the benefit was for them. I have here Yusuf with me. He's a director at Alliance Wellness Center. He's going to talk a little bit more about addiction, how it happens, what causes it. And I think, so Somali ku dhihi doonaa what I just said right now. Magacayga waa Zamzam. Aad u mahadsan tihiin. Sanadkii hore aa sameynay eventigan. And sababta u sameynaynana waxaa waaye inaad dadka u wacyigelino, inaad dadka fahamsiino balwadda iyo xanuunka maskaxda waxay yihiin iyo siyaabaha oo qofka loola shaqayn karo haddii oo dhibaatooyinkaas ay la kulmaan. Dadkeenna waxaa haysanaa aaminaad oo qof hadduu dhibaatooyinkaas camal maro inuu yahay qof laga tala baxay oo laga rajabeelay, but the idea is and services aa jiro, waxyaabo hay'ada aa jiro oo dadka la shaqeeyo oo waxyaabahaas dadka ka caawiyo. Marka Yusuf aan kusoo dhaweyn doonaa. Dad kalena way joogaan oo ka hadli doona serviceska ay sameeyaan oo xanuunka maskaxda. Dad oo programkeena soo marayna wayna la hadli doonaan. Wuu noo sheegi doonaa sida oo uu asaga systemka u maray, waxyaabahu uu la kulmay iyo siduu uga baxay balwadda. And Yusuf aa hadda u dhiibi doonaa oo nagu soo dhaweyn doono oo nagala hadli doono a little bit about balwadda waxay tahay iyo siday u dhacdo.
Marka magacayga waa Yuusuf Shaafici. Aad baan u mahadsantihiin inaa maanta noo imaateen. Why we did this event is to end stigma, right? There's a lot of issues in our communities, just like any other community, in the African American community, the Native community, in the Latino community. There's addiction is everywhere in every community. So I guess for the East African community and the Somali community, we're just trying to do our part to educate people and to end stigma. So in a lot of the things, just some few things I wanted to talk about is a lot of families, there's a lot of ceeb. Qofka hadduu xanuunsan yahay, sida Zamzam sheegtay, mise hadduu balwad leeyahay, qofkii waa like ceeb, is like everything is ceeb in our culture. Hadduu wax dhaco, in waa ceeb. So I guess my goal is, our goal is to end wax kasta in la ceebeeyo. Qof wuu xanuunsan karaa, qof bini aadanaa tahay, everybody wuu xanuunsadaa, hadday ahaato addiction, hadday ahaato maskaxiya, hadday ahaato caafimaad. Things happen, things happen in life. And I think the most important thing is dadka inay fahmaan waxan waa wax laga toobad keeni karo. It's not a life sentence, right? They say the addiction is a disease. There's a lot of research that shows that addiction is actually truly a disease, right? And recovery is possible. Can you guys clap for that? How many people in the room are in recovery? If you don't mind, you could raise your hand. See, a lot of us are in recovery. Let's clap for them. So recovery is possible. We could do it one day at a time, right? And the most important thing for a lot of the families is waxa in la qarinin. Soomaalida haddaan nahay, runteeda isku sheegno, wax kasta waa qarsanaa, right? What do they say? Wax qari qurna ku jira, right? So the most important thing is wax kasta in la qaranin. Wax kasta hadduu qof xanuunsan yahay mise haddaa qof balwad ku aragto, calaamo badan aan ka hadalnay, education badan aan bixinay. Qofka hadduu calaamada aa ku aragta si u ahayn marka hore suu ahaa hadda uu noqday, hadduu qofkii shaqadii aadaynin, hadduu iskuul aadaynin, hadduu guriga amin dambe imaanayo, hadduu markaas lacag ku wadasanayo, waxyaala calaamado badan baa qofka iska jira. So haddaa waxyaalaha ku aragto, qofka la fadhiiso. The most important thing is inaan communication. Haddaan community na badanaa communication ma ku fiicnin. Warkii ina hebelo baa meel ku arka asagoo dhacaya ku dhahayaan. They don't actually talk to the person and actually ask them, "Niyo, maxaa jira? What's going on? Maxaa kugu dhacay? Maxaa isbedelay? And what happened in your life?"
The most important thing is inaan nii sheega rabo waxaan wax laga toobad keeni karo waaye, and it's not wax oo maxaa la lahaye oo life sentence maaha. Qofka hadduu, for example, qof hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhiigkar qabo, badanaa maamooyinka, Ilaahay khayr siiyo, xidha ina hebel dhiigkar baa ku dhacay mise kor bay leedahay, people actually feel bad for them and they actually help them and support them. Haddii loo ina hebel hebel mental health problem uu leeyahay mise addiction problem uu leeyahay, qofka waa la sii caynaya, waa la fogeynaya, ma fahmin? And that's is not good because haddaan saas sameyno dad badan baan lose gareynaa. Hadda Allah u naxariisto, dhalinyaro badan baa ku dhimatay. The last 2-3 years, ani Zamzam, we have seen a lot of issues, specifically with opioids, fentanyl. Fentanyl has hit our community. I personally know a lot of people that we have lost. I know a lot of people that were through our program that aan maaragtay dhinteen, Allah u naxariisto inta dhimatay. Haddaan ceebta iyo waxa aan ku socona aan ku wadnana, dad badanaa dhimanaya. So we have to actually avoid that. Qofka hadduu xanuunsan yahay, call, ask for help. It doesn't have to be Alliance. There's a lot of other great programs that are here today. A lot of programs are here. They're all here to help you out, right? Marka in waqtiga waa iga dhamaanaya, but I just want to let you know, guys, let you know that hadda caawitaan u baahantihiin, we're here for you. Recovery is possible, and thank you so much for coming. Aad baa u mahadsantihiin.
But marka hadda waxaa kusoo dhaweyn doonaa two people, two amazing people oo nala shaqeeyo oo dhanka mental healthka nagala shaqeeyo, Martha and Amal. And Amal may rabin inay maanta hadasho. But Soomaaligeeda aad ii dhaamo. Marka Martha and Amal are part of our amazing team where they've been helping us tackle the mental health side of things. Now I'm forgetting the English. The mental health side of the program. If you two want to come up and talk a little bit about what you do, the importance of mental health education, and just seeking services.
Hi, everyone. Salam. Soo dhawow. I'm Martha. I'm the Director of Mental Health Services at Alliance. I'm going to let these two introduce themselves. We're the therapy team.
Hi, guys. My name is Amal. I am the Assistant Program Director of the Mental Health Services. I'm also pursuing my LPCC and LADC and doing my internship right now at Alliance. So.
Assalamu alaikum. Hi, everyone. My name is also Amal. I'm Amal Sharif, and I am one of the therapists at Alliance.
So I just want to talk a little bit about mental health and trauma and how those all connect when we're working with substance use. So first, I just want to thank everyone for coming out with open minds, open hearts. I know it's really not easy to do things outside of your comfort zone, and you're all here willing to try, and we're really grateful for that. Around a year ago, Yusuf started building this therapy team with Amal and myself to work with guys in his program that were willing to seek that support. I've been amazed and inspired by working with these individuals who are working to address barriers they've faced in building a life for themselves. So trauma, mental health, substance use. It's a really vulnerable space for them to be in. And so I've been in awe of each and every one of them willing to lean into that work. What we've learned and that we seek to promote is that this community has faced unspeakable trauma and over the years. And although therapy can't change those facts, it can help us to understand those experiences, help us to improve our view of ourselves, and help to build our overall resilience. We hope to keep working to address that stigma because we know that the effects of trauma are there and they have a huge impact whether we want to acknowledge them or not. So to date, this therapy team has seen 105 clients in the last 6 to 12 months. So I just want to give a huge shout out to those guys who have been willing to lean into that. It's really hard work that they're doing, and it's really impressive. So here are some of the things we wanted to share to just increase awareness in the community. One, substance use most commonly presents with mental health symptoms and trauma. The best chance at healing comes from addressing all three. Also, A mental health diagnosis is not a death sentence. Anyone can live a full and fulfilling life while experiencing symptoms. And lastly, you can heal from trauma. There's always hope. So just in closing, I just want to say the big goal of therapy is to reduce human suffering. So I want to thank everyone for coming out tonight to hear us out. My hope is that you take something from tonight and you get curious about how you can also be part of that mission. Thank you. Mahadsanid.
Please bear with me. I do not like public speaking. I'm fearing, you know, I'm facing my anxiety right now, speaking about mental health. So yeah, just bear with me. I wrote down a few things so that I don't forget anything that I wanted to say. But I am glad to see you guys here, you know, in addressing some of the misconceptions that are associated with mental health and addiction in our community. And so as we're talking about it, one of the biggest barriers to stopping people from addressing their mental health is stigma. And so the stigma leads to obviously embarrassment, and there's closer to me. The stigma leads to embarrassment and fear, and mental health is usually associated with not being religious or not being religious enough. But there are so many other factors that contribute to the development of mental health issues. And so when someone is talking about being depressed, you know, it's not fair to oversimplify a complex medical condition, because it is a medical condition. And so it's not fair to oversimplify it because, you know, one, it hinders the person from seeking professional help, and two, it dismisses the role that the mental health professional is trying to help with. And I've seen, well, as I said, there's a lot of contributing factors and issues that come along with mental health for depression and other mental health issues, which include genetics, biochemical imbalances, there's environmental influences. And so a lot of times when we talk about therapy and somebody's seeking out therapy, we talk about, you know, that person is crazy. You know, that's kind of the things that go with it. Like, what is the point of you going to therapy? Are you crazy? What's wrong with you? But people, you know, come to therapy for many different problems. And so the problems can range in intensity from, you know, dealing with life transitions and stressors. It could be, you know, a new transition in going to college. It could be managing, you know, mild anxiety. It could be, you know, processing trauma. Or it could also be, you know, chronic, you know, bipolar disorder, or it could be a major depressive disorder as well. And so I'm going to wrap up, but I wanted to say that it's important that we're all here doing the work to tackle the stigma so we can continue to focus on our mental health and, you know, focus on healing and on learning a lot of these things that we've held onto for so long that's not benefiting us. And, you know, contrary to popular belief, because, you know, obviously there's a lot of, you know, we're Muslims and a lot of times our culture and Islam kind of are blurred, you know, but Islam does value the importance of good mental health and emotional well-being, and it is highly promoted in Islam. But I'm glad, again, I'm glad to see you guys here, and, you know, we're gonna do this together, tackle this together so that we can, you know, continue moving forward and go on to bigger and better things. Thank you guys.
I also am not a public speaker. I'm pretty anxious being up here, and everything was already covered by Martha and Amal. I just really want to applaud you all for being here and for coming and for showing up. This is how we begin to end the stigma in the community. So give it up for yourselves. You're here, you showed up, and I think that's pretty amazing.
So anaa hadda wadna xanuun igu dhici gaaray, but qofkii noo turjumaani lahaa wuu noo joogaa. Ali, right there, come on back.
Magacaydu waa Cali Aadan. Waxaan ahay therapist oo counselor oo ka shaqeeya Alliance Wellness. Waxaan la shaqeeyaa hablahan Martha, Amaal iyo Amaalka kale. Okay. So waxaan jeclahay inaan iga turjumo kelmaddii Martha ka hadashay, dadka af Soomaalida si fiican u fahmeen. Marka hore waxaan salaamayaa, waxaan aad iga mahad celinayaa macaawa inaan timaadeen oo isku soo baxdeen oo fursadan ka faa'iidano sida wax uga barano mental health iyo substance use. Waxaan ogyahay inay howl yar inay fududnayn inaad timaadaan Oo shaqadiina ka soo baxdaan oo macaawa maanta naga soo qayb gashaan. Marka aad baan naga mahad celinaynaa timaadaan. Sanad ka hor Yuusuf wuxuu shaqaaleysiiyey anigii Amaal sidaan uga shaqeyno Alliance Wellness, uga shaqeyno therapy dadka Alliance Wellness ka qayb galay substance use programka. Marka waxaan ka bartay arrintaas inaan dadka therapyda imanaya inay therapyda usoo fadhiistaan inay howl yar ahayn, inay dhibaato badan la kulmaan. Qof inaad la soo fadhiisatidoo oo arrin dhibaatadaada uga sheekaysid adoo oo qofkaas aan garanayn, howl culus weeyaan. Marka aad iyo aad waxaan halkan inaan ammaan uga diro qof walaba dee oo u imaaday inuu naftiisa bedelo oo howl culus u soo galay oo dadaal iyo culays soo saaray siduu noloshadiisa wax ka bedelo. Sida maalinta shaqada u bilaabay ilaa maanta, aniga iyo tiimkayda waxaan la shaqaynay ilaa 105 qof. Waxaan rabaa halkan in ammaanta u diro dadkaasoo badanoo la soo shaqaynay. Waxaan ognahay dhibaatada ee communityaduna marayso sanadahan soo dhaafay. Waxaan dhibaato aan laga hadli karin weeyaan. Marka waan ogyahay, waana run, therapydu wax badan dhibaatada wax kama bedeli karayso, laakiin waxay kordhin karaysaa fahamkayna iyo waxay kordhin karaysaa awooddeyna sidaan isbeddel u sameyno. Waxaan rajaynayaa maanta inaan shaqadan sii wadno sidaan dalacaynta ama cuqdada maandoorooyinka, isticmaalka maandoorooyinka sida uga gudubno iyo traumahana u daweyno. Waan ogyahay dhibaatada traumahu dadkeena ku hayso. Haddaan indhaha iska tirno iyo haddaan indhaha furno, labadayna dhibaatadaas way yaalaysaa, laakiin waa inaan ka shaqeyno sida dhibaatada uga gudubno. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda kusoo gaabagaabiyo saddex shay. Isticmaalka maandooyinka aad waxay la socdaan xanuunaha maskaxda iyo traumaha. Marka saddexdaa shayna lama daweyn karayo xabad xabad, waa inaan saddexdiiba hal mar lagu daweeyo. Xanuunaha maskaxda, hadduu qofkii xanuun maskax lagu helo, ma aha inuu lagu helay xukun dila. Qofkii isagoo xanuunkii qaba uu nolosho caadiya oo wanaagsan uu wadan karayaa, wuuna ka bodi karayaa isagoo xanuunkii qaba. Rajona way jirtaa. Traumahu waa dhib badan tahay, laakiin rajo way jirtaa qofka inuu traumihii kasoo gudbo. Goalka ama hadafka therapyda ma waxa weeyaan inuu qofkii dhibaatadiisa yarayso. Marka aad baan iga mahad celinaya caawa inaad naga soo qayb gashaan, wax ka barataan, doorkiina qaadataan sida cuqdada ama daleecaynta isticmaalka maadooyinka iyo xanuunaha maskaxda u yareyno. Waa intaa kelmadeysii kusoo dhammaysay Martha. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ku daro. Soomaali baa nahay, hadalka waan iska jecelnahay. Kelmadeedu waxaan rabaa inaan u gudbiyo faamiliyaasha ama faamilida. Xanuunkan maskaxda ama isticmaalka maadooyinka xanuun maaha ay ku kooban hal qof, faamilida oo dhan buu yuu dhibaato u sameeyaa. Marka qofkii markuu xanuunkaasi ku dhaco, wuxuu saameynayaa waalidkii, wuxuu saameynayaa caruurtii, dad badan buu saameynayaa. Waalidkiina Maraykan baan ku noolnay, waa naqaana, waa shaqo ay u baahan yihiin, shaqay ku maqan yihiin, saddex caruur oo kale ama afar caruur oo kale ama shan caruur oo kale ku mashquulsan yihiin. Marka shaqadii culayskii oo dhan waalidkii ku dhacaysaa. Ma cunugii ama inantii xanuunsanaysiiba aan ka daba cararaa ama caruurtii kale iskuulkoodii iyo wixii la tacaalaa? Marka waa howl culus. Waalidkiiba markaa meeshiibuu ku jabayaa. Xanuunkan maandoorooyinka iyo xanuunaha maskaxduna maaha wax hal mar hal treatment la tegayo ama laba la tegayo oo qofku kasoo bogsaanay, waa wax noloshadii oo dhan sii soconaysa. Marka waxay u baahan tahay sabri badan way u baahan tahay. Wiilashana la shaqaynay oo imkoo la shaqayno ama hablahana la shaqayno weliba, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qof support bay u baahan yihiin. Xanuunkan aad buu u soconaya, sanado badan buu soconaya, laakiin waxay u baahan yihiin support, waxay u baahan yihiin jacayl, waxay u baahan yihiin dadaal. Uma baahna canaan. Canaanta way ogyihiin waxa ka xum, way ogyihiin wax dhibaatadii ay qofkii ay reerkeeda kusoo kordhiyeen. Markii noo waramaana Waxay ka waramaan dhibaatada hooyada u geeyey. Waa yaabaysaa hooyadooda siday u jecel yihiin, hooyadooda siday u hadlayaan, hooyadooda siday u support garaynayaan. Waanay ogyihiin dhibaataday soo reerkooda gaadhsiiyeen, mana awoodaan inay bedelaan, laakiin waxay jecel yihiin wixii hore wax kama bedeli karayaan, waxa soo socda inay ka bedelaan. Marka faamiliyaasha waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Dadaal badan baa gelisaan caruurtii, dadaalkaasna waxaan rabaa inaad sii wadaan, la sii shaqaysaan sida xanuunahan uga sii baxno, insha Allah. Waana mahadsantiin.
Runtii systemkan Soomaalidu aqoon umayna lahayn, waa ku cusubnahay barnaamijkan. Intaan meeshan nimid degaankeennii kama jirin, aan dhaqan ahaan aynu ka nimid. Marka waxaanu kolkuu dhacay, waalidku waalid aan aqoon u lahayn, doorka su-aashaan idin weydiinayo waxay tahay, doorka uu ka qaadan karo waalidku waa door noocee ah weeye? Ma dhibrin uun uu ilmihii xoogaa u dhibriyaa oo uu jacayl tusaa oo uu u dulqaataa, mise tilmaan kalaadna siinaysaan? Taas waa mid. Midda kale, hadalkiinnii waxoogaa, walow aad af Soomaaliga aad jajabinayseen idinkoo dhanba, hadalkiinnii waxaan ka dareemay inaad tidhaahdeen waxaan dawada wax waa laga, barnaamijkan daroogga wax waa laga qaban karaa, laakiin darooggu wuxuu keenay saan u qaatay wey ee wareer ah ama maskaxiyan ah, wakhti dheer bay qaadanaysaa. Marka wakhtigaa dheer waxoogaa yar confusion, ma bilaa ma sannadaa, muxuu waa wax noocee ah buu noqon doonaa? Labadaas su-aalood baa idin weydiinaya.
Waa ku mahadsantahay su-aashaada, adeer. Doorka waalidku qaadanaya waa door aad u muhiima weeyaan. Waa nin kuu sheegay, xanuunkani wuxuu saabeynayaa family oo dhan buu saabeynaya, waalidkana uu number one. Marka waalidku doorku qaadan karay waxa weeyaan qofkii inuu choice siisid. Qofkii haddaan uu rabin inuu dawa, inuu isdaweyn, inuu noloshadiis wax iska bedelin, macno badan ma sheegayso qofkii inaad guriga ku haysid sidoo balwadii isticmaalaya oo reerkaada, ciyaalkaada iyo kalena dhibaato kale u keenaya. Marka haddaa option siisay oo tidhaahdid de waa ama soo dawey, meelahan dadka lagu soo daweeyo oo treatmentka tag oo chances soo sii, choices ama chances soo sii. Hadduu diido, waa inaad tidhaahday de ma kuma hayn karayo. Waxaa la dhahaa waa tough love weeyaan, waana runtii u sheegtid weeyaan. Sometimes qofkii waa inay ka go'an tahay. Markuu noo yimaadaan wiilashu, waxaan weydiinaa, xaa rabta inaad ka faa'iidid treatmentka? Wuxuu ku odhanayaa, hooyadayaba rabaa inaan isbeddel sameeyo hooyaday daraaddeed ama waalidkay daraaddeed. Taasi enough maaha. Qofku waa inuu isbeddelka naftiisa u sameeyo. Hooyadii enough maaha inuu sameeyo, because hooyadii maanta way isku fiican yihin, berital buu ku xanaaqaya. Markuu berital isku xanaaqaan ama isku dhacaan, wuxuu odhanayaa, anu markii hore waxaan hooyaday baan u sameynayay. Marka wixii oo dhan buu iska deynaya qofku. Marka waa inay sada ka soo go'an tahay oo uu rabo isbeddelkii inuu 100% inuu sameeyo. Taasi waa kow. Su-aasha kale ay weydiinaysay adeer wuxuu ahaa misii qaadanaysa, ma bilooyin bay qaadanaysaa ama sanadooyin bay qaadanaysaa? Oga xanuunkan wiilashu badankii markii isticmaalka bilaabayeen, sanado badan marka la ogaanayo xaaladooda khatar noqoto, sanaday qaadataa. 2 sanay soo isticmaalayeen, 3 sanay soo isticmaalayeen. Marka isbeddel weyn baa maskaxday ku dhacday iyo dhaqankooday ku dhacay. Wax badan oo markii hore ay samayn karayn ama akhlaaqay kusoo lagu soo koriyey bay ku dhacaan markii dee balwadda galeen. Qofku waa isbedelay, qof kale weyaan, qofkii aad taqaanay maaha. Marka isbedelku ma qaadanayo 3 bilood, ma qaadanayo sanad, ma ka qaadanayo, sanaday qaadanaysa. Dadaalkiina inuu kusii jiro ilaa inta noloshadu ka dhammaanayso, because waxaan balwadii waa ku jirtaa. Marba wuxuu dareemayaa triggerkii baa kusoo koraya. Markii waxaa kusoo koraya asxaabtii hore markuu arko, markuu meelihii uu ku isticmaalaya uu kusoo noqdo, wixiiba xiisadii ama jaceylkii uu qabay baa kusoo noqonaya. Marka waa inuu waxaas iska jaro, asxaabtii hore ka go'o. Waa inuu dee structure lahaado ama uu lahaado shaqo, school, wuxuu mashquul ku ahaado.
Qofku markuu dee shaqalaan ku dhacdo, meel ku kaloo lahayn, shaqa, iskuul lahayn, uu waqti free haysto, markaasuu wuxuu raadinayaa balwadii buu raadinaya. Dadkii horena uu la isticmaali jiran, dadkaasina way kusoo raadinayaan, kaama harayaan, kaalay bay kuleeyihin, waan kuu xiisnayn oo kaalay. Marka waxay rabaan inay wixii ku jiraa inay u soo jiidaan. Marka waalidku doorkiisu waxa weeyaan waa inuu la sii socdo, dadaalkoodana sii xoojiyo, wuxuu qaban karayana usii qabto. Laakiin doorka ugu muhiimsan waalidku qaban karaya waxa weeyaan, Carabta waxay tidhaahdaa "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Waa inay dawo inta dawada la gaarinba, waa inaa markii horeba arrintaas inuu levelkaaba gaarinba weeyaan. Marka caruurtii markii horeba intii yar yihiin, markaas markii ku maqan yihiin dabadda ku maqan yihiin, meeshaa ku maqan tahay, meeshaa joogta, laga warhayo oo la diirgeliyo, hadal macaan loo sheego, jacayl la tuso. Caruurta badanka iminka waxay ka cabaadayaan waxa weeyaan waa waalidkiibaa ka maqan, waalidkii jacayl ma tusayo, diirgelin ma tusayo. Haddii shaqo soo fiican soo qabtaan, dee waxa weeyaan wax hadal fiican looma sheegayo, dad kalaa soo jiidanaya. Waxaan arkay wiilal badan oo xaafid qur'aan, maasha Allah, qur'aankii laba jeer saddex jeer dhameeyey, laakiin balwadii soo galay. Qofkii inaad iskuul geysid ama xaafid qur'aan ka dhigtid enough maaha. 'Cause xaafid qur'aankii markuu qur'aankii dhameeyo laba jeer oo hadhow masaajidka ka soo dhammaado, dad kalaa dabadda ku sugaya oo soo jiidanaya, especially carruurta markay 15 jir, 14 jir, lix, 13 jir markaasay tahay meesha. Waxaana carruurka laga celin karaya maaha, ile waa society ku noole weyn. Druggu meel walba way yaalaan, meel walba way yaalaan, corner walba way yaalaan, iskuulkay ka helaya, meel walba ka heli karayaan. Marka waalidku doorku ku qaban jira waa inay laba jabaar sameeyaan oo dadaal u badan sameeyaan sidii carruurkii markii horeba intii balwadda gelin laga ilaaliyo.
Laakiin haddeertaan waxaan rabaa inaa dhalinyaro aa rabto inay hadasho oo program recoveryga hadda ku jiro. Hadhowtadiina gadaalna way joogi doonaan, so wixii su'aala aa qabtaan oo su'aalooyinka oo camal how long aa waxaan ku jiraysaa ama whatever questions you guys have, hadhowtadii aa weydiin kartaan. And I'll just repeat that in English. So I want to appreciate the mental health team for all the important work that they do with us at Alliance and all the effort that they put in being with us. At this time, I do want to welcome some of the guys who do want to talk about their recovery story, the path that they took, and what they're doing at the time to maintain their stability, to maintain their recovery, and to stay sober, and how they're working on their sobriety. I will call them by, should I call you guys by your nicknames? Should I do nicknames? All right, I'll have Rasta, Adot, and Connie come and join us here. No Limit Connie, there we go. It is not easy to come and sit in front of people and talk about your recovery, so I really do appreciate you guys for doing this. This is Ahmed Rasta.
Actually, way qaladay, Axmed Rasta maaha magacayga, waa Cabdullahi Rasta.
Abdullah Rasta.
Alla American magacayga waa Ibrahim Farah. Thanks to Alliance, thanks everybody who show up. Wallaahi waa horta wax adag in laga sheekeeyo dhibaataa soo martay iyo nabar hadduu kugu yaalo oo cusbo la mariyo masliin la mariyo, aad iyo aad ayuu u xanuun badan yahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nolosheyda iyo wixii aan soo maray iyo sida caawinaad u helay. 26 sano ayaa balwad isticmaalayay. I started drugs when I was 14 years old. And right now I'm 36 years old. So, like 2019 October something, 20 something, I find out Alliance helping Somalian community and Somalian generation, that career. And then one of my friends was there, so he told me a lot about rehab. So aniga ceebay leeyahay markaas. Markii oo la dhaho like rehab aaday, like wax aad u xun ay leeyahayd oo ceeb, like waxaa dhahayay like aniga rehab ma aadayay, like I'm a strong man. Waxaa ahay nin oo xoog badan, waxaan waa iska dii karaa. Ba waxaas waxaa u malaynaya inay tahay wax oo suurtagal ahayn. Qof walbo oo adduunka jooga caawinaad u baahan yahay. Qof malaa'iga meesha ma fadhidaa u malaynaa. Qof walba dembi woo gale, been woo sheegaa. And then wax walboo dhaco adduunka waa ka soo laaban kartaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay wax walboo dhacay iweydiiso cafis, waa ku cafinayaa. So wax walboo dhacay Ilaaha cafis weydiisanaynaa. Teeda kale waxaa jiro markaa ku bilowdid balwadda yaraanta waa wax aad iyo aad u dhib badan, laakiinse waxaa kasii daran markaa weyni ku bilowdo.
Hadalka aan rabaa intaan soo gaagaabiyo, wax badan ma rabin intaan kusii jiro. Dad badan markaa hor fadhiidid oo dhibaatadaada ka shekeynaysidna wax fiican ma ahna umaleynaa. So marka waxaa jiro dhalinyaro badan hadda fadhiyaan meesha oo ah balwadda iskuula jirnay, balwadda isla isticmaal jirnay, oo like saaxiib aa ahayn, oo haddana aan saaxiib ku nahay waddada fiican. Waddadaas waddo aad iyo aad u xun ahayd. An waxaan jeclahay, wallaahi, kuwo badan oo waxaa jiro oo like aniga 2019, I think 2020 February waxaa igu dhacay heart attack in Alliance dhexdeeda classka. Then alxamdulillah, I made it today, like caafimaad aan leeyahay. I was in coma for 9 days. Coma ku jira, adduunka dhan ma joogin, meel kalaa joogay. So Yusuf, Zamzam, they helped me a lot. Wallahi nolosheeday bedeleen. So waxaa dhacday waa guursaday, nolosheeda aan bedelay, and then waxaa dhacday inaa haddana balwadda ku laabto. Waxaa igu kaliftay, maxaa la dhahaa, family issues. Like markii oo aa rabtid in aa like isbedeshid oo haddana waxyaabo badan like dhegahaaga ama like dhibaato badan ku haysato, you don't know like problemka solve garee lahayd ama midka aa samey lahayd. So way igu dhib badnaatay. So sida u iloobo waxyaabaha dhibaatada aa haysato ama waxaa ka fikirayo, balwadii aa ku laabtay, because balwadaydu help me inaa waxba ka fikirin, like inaa waxba like adduunka dhan is gonna make it like everything easy. So waxaa dhacday balwadii aa ku laabtay, an hadda waxaa soo barahay 5 month like balwad ma taaban. Waxaa jira walaalahay Soomaaliyeed, dhalinyarada, waxaa jeclahay horta mid ceeb ma aha. Like haddaa ahaa jirto qof xun oo aa isbedeshid, ceeb ma aha inaad ka shekaysid, sababtoo ah waxaa jiro waxyaabo badan oo dad badan oo kugu maybe intay ku arkaan noloshooda bedeli doono. Midda kale, balwadda markaa ku laabtay, Yusufaas oo wacay. I was in Kansas, Minnesota dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sal Allahu alayhi wasalam, horta xagga diinta hadaa gala, Qur-aanka saddex maraa dhameeyey anoo yar, and then I don't know sida aa balwad u galay, but waa galay, like way dhacday. Waxaa la dhahaa bii kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. So maybe dadka oo saaxiibaday, like saaxiibkaa waxaa tahay wuxuu yahay aa tahay. So saaxiibaday aa saaxiibo xun ahaayeen aan umaleynaa. So marka waxaa dhacday, markii aan balwadda ku laabtay, like waa jirada, wadna xanuunkii ay igu soo laabtay, daawadii oo wadnaha u qaadanaya waa joojiyey. So maalin maalmaha ka mid a, like waxaa niyaddeeda kusoo dhacday inaa Yuusuf mooye, Alliance mooye, meel kale nafteeda ku badbaadi karin, sababtoo ah balwaddi waxay ii naqata daawo, waxay ii naqata waxaa nafteeda ku sasabo. Haddii aan balwadda helinne, aa like actually aa dareemaya xanuun. Balwadda markaa bilaabaysa horta waa wax aad iyo aad u fudud. Waxaa lagu dhahayaa, hoo, ma rabtaa inaad baroweysid? Ha baroobe, kan is easy. Ba markaa aa baratid, waxaa adkaanaysa sida ugu baxdid, sida aa ugu faradhaqan lahayd aad iyo aad ay u adag tahay. So waxaa dhacday, Yusuf aa soo wacay, then I knew I can change my life and nolosheeda meesha ku bedelay ahayd Alliance Wellness Center first time. Dhibaato badanaa ka maray, marar badanaa xabsi galay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sal allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahay haddii meel xun oo aad joogtid haddaa ka fogaatid, like waa laga fogaadaa, haddaa ka fogaatid then xumaatada iyo wixii dhan waa ka fogaanaysaa. Nin waxaa jiro, xadiis waa, nin waxaa jiro 99 qof dilay. Then 99 qof markuu dilay, nin shiiqa uu tegay, markaas wuxuu ku dhahay, 99 qof waa dilay, haddii Ilaahay maxaa malaysaa, micafina? May, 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 dhaha, ahlu naar aa tahay, naartaa gelay. Kii uu kusii daray 100 ugu dhigay. Wuu baxay, shiiq kale u tegay, wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan nolosheeda bedelo, 100 qof aa soo dilay, maxaa malaynaya? Wuxuu dhahay, waxaa ka carartaa meesha oo aad joogtid, waxaa u carartaa meel kale aad saa noloshaada u bedeshid. Wuu sameeyey ninkii. Asiga meesha usii socday, meeshii asoo gaarin uu dhintay. Markuu dhintay, malaa'igihii Ilaahay aa isku imaadeen. So wuxuu u dhowaayay meeshii oo, maxaa la dhahaa, oo u socday oo noloshiisa raba inuu ku bedelo. So saasoo jannada ku galay. So marka dembi kasta aa geshid iyo wax walba aa geshid, at the end of the day, haddii maskaxdaada ku jirto horta, haddii aa balwadda u joojinaysid in hooyo ay jecleen ama aabbe jecleen, wax soconaya maaha. Waa inay adig kaa soo go'daa. Qof balwad ku dhasha ma jiro. Teeda kale, balwadda waa maandooriye maskaxdaada, like waxay ku siinaysaa balwado badan aan soo isticmaalay, hadda inta kusoo koobi karin. Haddana waxaan u malaynaa midii ugu xumeed waxay ahayd meth.
Methka waa chemical. So qof ma jiraa oo rabo inuu intuu aado Walmart ama suuq intuu aado sun intuu soo gato inuu cabo? Waa maya. Teeda kale, balwaddaas ama balwadaha qaar waa saas oo kale, waa naftaada dilaysaa. So marka waxaa aniga hadalkan waan iisoo gaabina, walaalahay ku caawi lahay ama like u sheegi lahay in ay naftooda dilin. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu carruurtiisa arko, inuu aabihiisa hooyadiisa oo ka farxiyo. So marka this is the brother isla joogna St. Cloud oo wax badan isla soo marnay, and then he knows. So marka halaasaa dhihi dhigiisa kowaaya. Thank you guys.
So I don't know exactly where to start, but fun fact, I came into treatment three times with the same pair of shoes, and I left with the same pair of shoes. And well, I still wear them to this day just to think about the type of shit I've been through. You feel me? Like, yeah, I've been through some shit. I ain't gonna lie to you. Well, at first it all starts off with just fun and games. You're cooling it with the homies. You're trying to smoke a couple blunts. After you get out from hooping, you go up. It's like you grow up with these people, so it's like it's not that bad to just kick it with them 24/7. And you guys are hanging out, staying out late at night, smoking blunts. You know, your mom blowing up your phone 24/7. She's calling you. You don't want to pick up. At the same time, you have to spray yourself, put on eye drops, all that. It's a hassle in the beginning, you know? After a while, you get to the point where it's like, okay, you say, fuck it. You don't want to, you're trying to expose yourself out to the world that you actually using drugs. It's like, you don't care who knows. And I had to get to that point in time when it's like, I honestly don't give a fuck if I'm using drugs. I'm gonna let the whole world know I'm using drugs. You know, like, it gets to that type of mindset where you don't want, like, any type of guilt and shame between you. And, well, for me in the beginning, it was always just do whatever you can now so you can benefit yourself later on in the future, because you're not going to continue doing it for a long time. You're not going to continue using drugs forever. You're just going to do it for this certain period of time, and it's going to be over with and later on in the future. Well, that led me to a 5-year, 6-year streak of just using drugs. First, it starts off with weed, then it goes on to bars, and then it goes on to fentanyl. Like, it's a hassle. It's like you don't know what to do with your life. You wake up early in the morning, you're sick. You're confused with yourself. You feel embarrassed about yourself. You have family issues. I know you guys, like, know certain type of people who are suffering with addiction, whether you know them or you know of them. They don't want to listen to anything. Like, they're hard-headed, like the same way I was. Like, I never wanted to stay and keep it on with myself and my family. I never wanted to pay attention to anybody in school or in dugsi, any of that. You feel me? People try to force stuff inside my head. I never wanted to listen to it. I always thought it was just me and my drugs, and that's how it was gonna be. And well, around like 2020, 2019, I finally got it myself inside my head and told myself, yo, I'm trying to get out of this mess. I'm trying to go into treatment. I called a couple places, and they were like a long way. I ended up calling Yusuf, and I asked him, yo, I need some help. He answered back with me like within a week. He was like, yo, I got yourself a bed. I think like 2 weeks before that was my first overdose. And how it went was it was just me, and it was me and this guy, as a matter of fact. And we were riding around town, just smoking weed at first. Told this guy, yo, I'm trying to go grab some perks. And I came back to him that same, left him, picked him up, dropped him off at the same spot, came back at 12 o'clock a.m., and I'm just fucked up. Then I asked this guy to actually call the ambulance on me. And they picked me up on a stretcher, gave me a whole bunch of Narcans. Like, I could have died. I woke up in the hospital, told myself, this is not the way I want to live. This is not everyone trying to be the way I'm trying to live forever. None of that, you know? I called Yusuf, said I wanted to come to treatment. He called me in, came in a week later. Still in denial, keep on going. Still left a month later, came in and went back to the same shit. It's like, it's a whole cycle. You feel me? It doesn't work the first time, it doesn't work the second time. You feel me? That's just, if you put inside your head that if you want to stop using, you're going to stop using. If you keep on telling yourself, this is the way I want to go, this is the way you're going to go. It's really simple. It's like, if you really find a will, anywhere, if you find a will, there's always a way. And I learned that in treatment. It's like, if you really find a will, there's always going to be a way. It's like, it's crazy how things go. You feel me? And wallahi, I used to give the staff a hard time. Wallahi, shout out my nigga Jada right there. Wallahi, I used to give up a very hard time. Wallahi, And well, I'm be honest with you, people really put me in the position to win. All I had to do was just take my opportunities and go with it. Well, I'm so proud of myself lately because I've been 5, I hell no, 6 months sober, man. Really out here. Really out here. Alhamdulillah. But yeah, that's really much my story, man. I'm gonna pass it on to my nigga Ada right here.
Shit, I ain't come here to share my story or anything like that. It's like, 'cause I don't really know what to say. I'm not good at speaking in front of a crowd or something. But since they did, I'll share my story too. Well, for me, I grew up in an environment where I grew up in a messed up environment, and what started my addiction, what led to me this was I used to bang a lot of Chief Keef, and I used to bang a lot of Chief Keef. I used to have a lot of big homies in the neighborhood that were gang banging into a lot of things. And for me, I was just a kid who was like, I was like, what my mom used to call me, bro. She calls me Aklihsa, bro. It's like she's like, I just copy whatever I see, basically. So at first I started as that, and I was just in the neighborhood. I started gang banging. I started selling, and that's what led to me. That's what led to my addiction. And I was living in a bad environment. And when I was living in that bad environment, at first I was just smoking weed, and the people that were using pills in my neighborhood and some, I actually used to make fun of them. I used to make fun of them. I used to be like, "Bro, why would you want to use this when you could just be smoking weed every day?" I thought weed was gonna be my only drug, and thought I was not gonna move on to any other drugs. And then I started to think that I could sell other drugs. I started to think that I could be a plug and start selling drugs in the neighborhood, and which I did. I was doing that for years. I was doing that for 4 years, I think. And those 4 years has been like hell. Even though I was still using, I never overdosed. I never let my addiction get that far. But what I did was I let that street mentality get that far. I let that street mentality take over me, which then led me just being in jail back and forth, going in and out, being a house arrest or getting caught up with this. I was facing like so many different charges. And it was at a time in my life I'm just like, and then there was a time in my life where I just had to look back and be like, "Damn, bro, like you still stuck in the same place. You've been selling for 4 years, you still haven't made it out." Every time you try, I mean, like, because I'm doing something haram, you feel me? And when you're doing something haram, you're not going nowhere with it. So I did not think of it as like that. I was just thinking as in like, let's just say I was able to find my way back from that. Let's just say I realized that, oh, you're selling these same drugs. Oh, my nigga, you're not like karma hits you. You feel me? So it's like if I like the karma kept on hitting me back and forth. You feel me? And that's when I realized, oh damn, bro, karma's keeping hitting on you back and forth. You're not going nowhere, bro. Try to go like try to take a different route in your life for once at least. You feel me? If you're not gonna do it for yourself, at least do it for your mother and for your little siblings. So that's what I did. And I was able to let my PO and everybody know, like, 'cause I'm in court right now. Like this the day I made the decision. Like that ass, I was in court, bro. I was in court. The judge was reading my charges and everything, and I'm just sitting there like, and then the judge is reaching 'cause what I got caught with some bars and stuff. I don't know if y'all know that. So when I was in, so I was I'm sitting in court and I'm hearing that all like basically each one of those pills was like was what you call it, manslaughter. And manslaughter is like a very big charge where you could where so basically I was doing 6 years for every each pill. And I that's not a that's like and I was not trying to do that. I was not trying to do 30 to 45 years in jail, bro, just for like six pills. So I just sat there and I was like, I told the judge like, bro, I was not selling. I was using this. I'm an addict. Like I need help. This and that. And once I was able to let my PO know that, my PO sent me up with Alliance. Me, I knew Alliance from the past because I used to come here from my Rule 25s, but I never used to take it serious. I used to think it was just for the alcoholics and the other people in my neighborhood that are going through addiction. I never thought it was for me. But my PO was able to help me connect with Zamzam and Yusuf, and since then I'm a year sober now. And that full year is like, and I'm a hard-working person. I do everything for my mom. My mom is my idol. She's my mentor. She's my hero. She's my everything. And everything I do is I try to do it for her. Every goal I try to achieve in my life, I do it for her. And And right now, I'm so proud of myself for everything I have done. Like, literally this year, I was able to help my mom get a ticket to Africa. She was not able to see her mom for years 'cause due to me. 'Cause every night she was at home worrying about me. Like, she's at home at 3 a.m. up worrying about me. Like, when is he come home? Is he gonna come home today? Is he gonna come home tomorrow? Am I gonna get a call from this county? Am I gonna get a call from this county jail? Where is he gonna be at? Where am I gonna get a call from? Like, every night my mom was up and worried. Oh, like, is this kid's mom gonna call me saying, "Oh, my son sold her this"? Or whose mom's gonna call me today? Or that saying my mom sold her this? Like, basically, you know, like, I was just like, my face card was fucked up in the neighborhood, basically. And so my mom would constantly get calls from the people in the neighborhood. "Oh, your son did this and that. Oh, your son sold my son this. Oh, your son gave a gun to my son. Oh, your son put a gun to my son." Like, it was just messed up stuff and traumatizing stuff that I was doing to my mother, you feel me? But once I was able to realize all that, I'm so proud of, I was able to achieve everything.
So next, I do want to call another person who's really important to us and has done a lot for the community. His work does not go unnoticed. Abdurrahman, AKA, should I say it?
No.
All right, so his nickname is Danger. Fun fact, his mom once told me that's Danger and his younger brother's name is Safety because he's the opposite of him. But Abdurrahman is the founder of an organization called Generation Hope. I do want to have Abdifatah also come up here, who's Danger's brother. And they're going to talk about their journey and what Abdurrahman is doing with Generation Hope.
I feel like every time I come up and talk about something that has to do with addiction, it sometimes feels repetitive. You know what I mean? But it's necessary. Addiction has, you know, been rampaging in our community for decades. And throughout the whole time, it's gone unnoticed. If not unnoticed, brushed under the rug, you know what I mean? And it wasn't until a few years ago when it turned deadly that people were overdosing and dying, that people were like, you know, saying, "What's going on with our kids?" You know what I mean? But it's something that was seen, noticed, but sadly brushed under the rug. And this is no blame game, right? It's not, I'm not pointing the finger at anybody, just stating facts. And here I am speaking to you not only as a person in recovery, a former addict, but also on the other side of the fence. So I know what it's like to have loved ones not only die, but suffer from substance abuse. Probably like most people here, right? And I'm here to tell you, you're not alone. You know, those long sleepless nights, those nights full of worry, wondering what's gonna happen. I know what it is. I understand. And I'm here to tell you that you're not alone, that we're all here together, worried with you, grieving with you, you know? And the only way, honestly, that we can move past these things is to work together, is to be there for one another as a community. Here I am with my younger brother who's also in recovery. Yeah, please, please clap for him. He's 8 months sober. And it's been a very, very amazing journey for myself and alongside with him, you know, because before, when I first got sober, it was more so for me, you know, and I was trying to get sober for my family and whatnot. But the biggest thing that I realized throughout my journey was it wasn't just about me, right? It's about our loved ones. It's about our community. And that's where the birth of Generation Hope started. But alongside the road, we lost a lot of people in our community. Allah naxariisto to all of them. May Allah look over their families and loved ones and look over them in the grave as well. But you know what I mean? Like, I feel like Addiction is something that's known, but the more important thing is to understand that it's not just happening to you, right? There's millions of people going through this, millions of families going through the same pain that you're feeling. And, you know, you're not alone. So just be there for one another. And honestly, the biggest thing I realized in our community is that a lot of times with our culture, people don't like, you know, speaking about what they've been through, or if it's not that, people want to feel like they're already educated on certain topics and subjects. But it's okay to not be knowledgeable about something, right? It's okay to ask questions, to say, "Hey, I don't know about addiction. There are resources that are available that can help me understand so that I can be of better service to my loved ones and, you know, to my friends and whatnot." So just to cut this short, you know, just there are resources available. There are people that are going through the same thing that you are. Connect, network. We're here, you know, and we're not gonna stop doing this work. Inshallah, so long as Allah allows us to, we're gonna continue doing this work. And I swear to God, if you were in one of those rooms, one of these, you know, groups, wallahi, you'd see how amazing the work Alliance does is, the work that we do is. You would see how impactful it's been, you know, like the young brothers that were here today, I know all of them personally, before recovery and now. And the strides that they have made in their life are just so impressive and motivational. You know what I mean? And it's crazy, you know, how much work is just going on just with a few people, you know what I mean? In our community. Imagine if we all held hands together, worked together, you know what I mean? And did this together. So just understand you're not alone. We can work with each other, network. And if you don't know something, ask. It's not hard. You know what I mean? There's professionals, you know, Yusuf, Zamzam, Amal, Martha, Ali, all of these people are professionals, right? So just stop by, grab a card or a brochure from Alliance, stop by, ask questions. And if people, you know, the same thing with me as well. If you have questions, ask me. So thank you.
This is my first time doing this, so bear with me. I do not want to tell you about, you know, the whole history of, you know, like, my recovery, because it's a long story. But I want to talk about this particular event and how it, like, affected me. I like to think of me and my brother Dahman as the sun and the moon, because last year he was here doing this for the first time, and instead of me coming, I was looking at Instagram and watching the whole video, or it was on live or whatever. And it just, like, you know, like, I was using at the time, and I feel like all of us, every single person who started using, started using because first and foremost, the pandemic affected us in a very big way. Plus, you know, having nothing to do and having $800 unemployment money, you feel me? You just start going anywhere you want, and you end up using, you know, like, 'cause drugs is the most, like, you know, that's what you're used to. Out here every day, you have nothing to do. You feel me? No motivation at all. And I just got into it. And while my brother was out here, you know, like, helping people and actually trying to advocate, I was getting so many people coming to me like, "Yo, isn't your brother doing this? Isn't your brother out here trying to stop and you're out here using?" You know, and it took a toll on me because, you know, like, every single thing my brother was doing, I was out here doing the opposite. You feel me? And it got to a point where I was out here, you know, like, I was using every day. And, you know, I consider it stages because it's just, When you start using, the first stage you start using, it's fun. You out here kicking it with your homies. It's three, four y'all. Y'all doing everything. You feel me? Y'all out here hooping, like, 'cause your body is not used to it. So you're just high. You feel me? You just, it's not used to it. You're high. You're out here. You could hoop. You could do anything you want. You can go shop. So that's what I was doing. And I was doing it for about 2, 3 months. And it got to a point where there was a day where my regular drug dealer, you know, my regular dealer who was Somali, I was just kicking it with him. I wasn't kicking it with him because he didn't pick up the phone. So I went to a Madow guy, a guy who didn't give two fucks about, my bad for my language, but he didn't really care about how much he was selling or how dangerous it was. And he sold it to us. And I remember I was sitting there with my two friends, and I overdosed. And before I overdosed, I had a seizure in the car. So I was out here just shaking in the passenger seat, and my friend who was in the car, like my eyes rolled, like, so, my eyes rolled to the back of my head, and he immediately knew what was up, and he drove me straight to this hospital right here. Or was it this hospital? Literally right here. Just thinking about it is crazy because I was in the hospital. I literally overdosed at this type of time. And I woke up at 5 a.m. with a note right next to my, on the table right next to me. And it was Abdirahman's note. And he was just like, "Yo, I'm glad that you're alive and this is that." And I woke up to my doctor coming inside the room, and he told me that I was brain dead for 2 minutes. And if I was brain dead for another 2 minutes, I would have been dead. I was in the ICU. And Allah naxariisto to everybody that passed away. When someone hops in the ICU, they hop out, they come back in a body bag. You feel me? So it's crazy, you know? So I was just, it was very tough for me. I was in there the whole weekend. Fast forward, right when I got out, I remember literally, wallahi, when I got out, they tore my shirt up. I had no shirt on. My brother, I had no shirt or shoes or anything. My brother had to bring some clothes. And I remember right when I came home, I was there for a whole hour. I mean, I was at home for just 1 hour and I left. I went to go back to using. Months went by, this happened, this event happened. And I felt like I was in my brother's shadow because I'm out here doing all the things that he's trying to prevent, you know, and fast forward, fast forward, it got to a point where the last stage of when you use, like you lose more than you benefit. You feel me? You don't benefit anything from using. And all you do is the moment you wake up, subaxdii, all you think about is when am I gonna get to this perk right here, this fentanyl pill, this little itty bitty pill. And it got to that point, and I was going through pain every day. And because I had a case with Hennepin County, it was a little help, but it was because of this guy right here, you know, he came to my room on a specific day this year on January, and he was like, "Yo, you have two choices. You either you go to Africa with me and you get sober with me, I'm gonna book you a ticket and all that, or you can come to inpatient." And I hated inpatient. I don't know. I don't even know why. It's crazy though. Like I knew Zamzam and Yusuf at the time, but I hated inpatient just because, like just being in a different environment where I want to be with my family, even though I wasn't hanging with them, I wasn't with them at all. I wasn't helping out. I would literally just leave the house every day. I just didn't want to leave the house. And I feel like it's just a type of instinct. Nobody really want to know, nobody really wants to grow. Sometimes you're scared of growing, and I was scared of that because I was used to my bed. I was used to my TV in my room. I was used to all the shit that I had. And I made the choice of going to inpatient. And alhamdulillah, it changed my life because I feel like every single factor that they had there, whether it's having group, whether it's a group of 12 people. And it's not like, what's crazy is I used to always put it in my head that it's a place where everybody sits in a circle and you're saying, "Hey, my name's Abdifatah. I'm I'm a drug abuser. And everybody's saying, "Hey, Abdifatah," you know? So I was thinking of that because you get that from TV and movies, you know? So I really thought it was that. And I remember when I walked in, I seen familiar faces and, you know, people who I grew up with and I really seen, you know, when I was growing up. And, you know, like, it's crazy, you know, people who I didn't even know, you know, people who I didn't even know at all. I never seen them in a day in my life were coming up to me saying, "Yo, what's your name, Abdifatah? You know, my name is Mahad, or my name is, you know, Yusuf. Nice to meet you, you know." And, you know, just being in a house, you know, being in a house where people, you know, like, they don't know you, you know, like, wallahi, I can go to somewhere in Minneapolis, you know, I can go to the hood. I mean, not the hood, but I can go somewhere else, you know, I can go to a random place in Northside, you know, and I try to dap up someone, someone will beat the shit out of me, you feel me? So just being at a place where you don't know anybody and someone, you know, salama, you know, that's true brotherhood, you know, that's someone who really cares for your sobriety and cares, you know, that they really want to do well and they want you to do the same, you know. So alhamdulillah that I, you know, like, I got to be a part of that. And I still go to Alliance every day. I don't work there. You know, I get so many questions saying, "Yo, yo, do you work here?" By new people. And I don't work there. I haven't worked there a day in my life, you know? But I tell them that I'm there because I know for a fact if I cut Alliance off and I cut the place that helped me, I know for a fact that if I don't have, you know, if you're not at work, you're at home. If you're not at home, you're at school. You know, you have a place to be. You know, you can't just be, you know, you can't just be at the street or something like that. You have somewhere to be, you know. So even though, you know, like, you know, I'd rather be at Alliance than be in the streets because, you know, I know for a fact if I cut Alliance off, you know, it could be that one particular person, one particular bad friend who, you know, that could see me and, you know, anything can happen, bro. Wallahi, you know, naftaada is very, you know, anything can happen, bro. Wallahi, you might have a demon inside you. You might have something evil inside you, you know. I still think about using to this day. Wallahi, I still think about going to the homie, you know, saying, "Yo, what's up? You trying to hop on?" I still think about it to this day. And whenever I get those thoughts, I know if I just salaada tukada, or I go to Alliance, or I hit up some friends and I try to do something productive because I know for a fact if I don't do that, you know, one thing comes to another and I'll end up using. So, you know, wallahi, a big shout out to my brother Abdurrahman. If it wasn't for him, not just me, I honestly believe not just me, but a big shout out to him because wallahi, I honestly believe if it wasn't for him that shared his story, you know, that it's actually someone who's doing public service. I honestly believe every single one of us, you know, that we're growing up, that we're kicking with each other every day using drugs. I honestly believe every single one of us will still be on the block every single day, you know, asking where the plug at or where the plug at, you know. But this type of time we're on, you know, we're trying to get more people to do the same things. So thank you very much. Assalamu alaikum.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaan samaynay organizationka loo yaqaano Waalid Organization oo shaqadiisu tahay waalidiinta aniga iyo waxa iga weyn ee Soomaaliya ka yimid ee aqoon daroogada iyo waxyaabaha la isticmaalo. Annaga wakhtigeennii haddii daroogaan jirin, annaga lafteena waa cuni lahayn. Laakiin nasiib darro, carruurteennii halka ku dhalatay isma fahmayno. Marka carruurtiina sida naloo sheegay ama aan maanta dhegaysanayseen, waxaa jira inaan waalidkii aanay ilmihii u naxariisanayn. Dadka professionalska waxay noo sheegeen qofku hadduu daroogada galo inaan stigma ama dhaleecayn ama ceebayn ama bar ku taagan laga dhigin ee qofka empathy loo sameeyo oo loo aqoonsado qof xanuunsan, qof xanuunada kale oo qaba oo kale lana daweyn karo. Aad bay ugu mahadsan yihiin Yuusuf iyo dadka la shaqeeya Alliance. Mar walba waan wacaa, mar walba waalid baa isoo waca, bal u fiirsadayaa, waalid baa isoo waca. Waxay ku yidhahdaan, "Waalid organizationow, maxaad carruurta u samaysaan?" Anigu waxaan ku yidhahdaa, annagu carruurta waxba uma samayne eh, waalidiintan wax u samaynaayo. Waxaan ku dhahnaa ilmaha saddex waxyaabood u sameeya. Ilmuhu hadduu daroogo isticmaalo, marka ugu horreysa waxa ugu muhiimsan oo loo samayn kara wax jacayl siyaada in la tuso, waayo qofkani waa dhaawacan yahay, in la jeclaado. Lambar 2, waxaan ku nidhaahnaa ilmaha ha qarin oo wixii stigma yaana kugu noqon ama dhaleeca ha dareemin, ha is oran wiilkaagii. Waxaad arkaysaa ilmo xanuunsan oo daroogo isticmaala oo leeyahay qur-aan baa la saarayaa.
Qur-aanku wax waa daweeyaa, laakiin ilmahani daawo caadi u baahan yahay. Xanuun kastoo Ilaahay soo dejinaya daawuu leeyahay. Marka waxaan idhahdaa Yuusuf la hadla, nambarkiisa dad badan baa siiyaa, isagana waa bahalka. Laakiin Yuusuf arrinta ugu muhiimsan oo aan ka faa'iiday waxay ahayd oo uu maalin ii sheegay. Waxaan ku yidhi, "Yuusufow, waddankan qofku daroogada hadduu u dhintana de waa u dhintay, hadduu bannaanka ku isticmaalayana cidi qabsan mayso. Waalidiintii waxay leeyihin haddii qofkii in naloo soo qabtaan rabnaa, see yeelnaa?" Yuusuf wuxuu igu yidhi, sharciga dalku waxaa weeye qofku haddaanu daroogo gadayn uu cunayo ilaa uu dhinto mooyaane dembi ma aha, waa wuxuu isticmaalayo, isagaa choicekiisa leh. Waxaan ku yidhi, waalidiintii maxay samayn karaan? Wuxuu ii sheegay Yuusuf arrinta ugu muhiimsan oon waalid kasta u sheego: ilmaha jacaylka xayawaannimada ah ha laga daayo, oo ilmihii oo gurigii ku baaba'san baa hooyadii, weliba hooyooyinka, ilmihii baa waxaa la gelinayaa xijaabka hoostiisa, la leeyahay ilmahani waxba ma qabo. Ilmihiina wuu baxayaa, lacagtiibuu ka xadayaa, kaarkeeduu ka qaadanaya, xaggana ku baalkaynaya. Hooyooyinka waan ognahay way jecel yihiin ilmaha. Ha la qaato go'aan adag, ha la yidhaahdo, "War hebelow, ama guriga ka tag ama dhakhtar baan ku geynayaa meesha lagu caawino." Ta kale, meesha Alliance waxaan u wacaa meelo badan oo rehab centers baa jira. Qofku uma baahna keliya meel in lagu hayo, laakiin wuxuu u baahan counseling. Gabdhihii halka joogay, Amaal iyo maxaan ku labadii Amaal iyo gabadhii Marta oo kale, dad la hadla, counseling buu baahan. Waa inuu maxaan ku rahaa sessions waa in la bahalkeeyaa, la weydiiyaa maxaad ka timid, waayo qofkii waa qof dhaawacan, wuxuu u baahan yahay in niyadiisi laga dhiso oo therapy. Therapygu waxa weeye, macnaheeda Soomaali ahaan haddaan ku sheego, therapy waa layli. Waxaa qofka lagu laylinayaa noloshii uu ka dhacay baa dib loogu celinaya, loo xusuusinaya, reboot baa lagu samaynaya computerkiisa inuu qof bini aadana noqdo. Arrinta kaloo jirta waxaa weeye xanuunka caruurteenna ku dhacaya ee ugu badan waa habka aynu u korinayno khaldan. Ilmaheenna waa canaananaynaa, ilmaheenna iyagoo yaryar lama hadlayno, communication lama samaynayno. "War hebelow, maanta iskuulkaagu see ahaa?" Ilmaheenna iskuulkiibay waxbarashadii ku liitaan, lacagtii tutoring laga bixin maayo. Ilmihii markuu damiin noqdo, ilmihii wuxuu samaynayaa inuu markaan isnaco noloshiisii, kadibna wuxuu choice ka dhiganayaa inuu noqdo qof fidno wala ah. Macalimiintii baa ka rahaysa, classmateskii baa ka rahaya, kadibna iskuulkiibuu drop out ka noqonaya. Ilmahaasu shaqo ma haysto. Hadduu qofku lacag waayo, waxa weye laba arrimood baa u bahalkaysan: ama inuu waxado ama inuu daroogo gado, ka baaci mushtaro, kadibna dembi bay gelaysaa. Systemka markuu galo uu qofka ilmihii dembiilo noqdana, waxaa dhacaysa inuu mar walba cycleka ku jiro, wax ma qaban karo. Marka bulshadeenna waxaan kula talin lahaa, khaasatan waalidiinta waxaan kula talin lahaa, ilmaha lacagta ha la geliyo, ha la joojiyo lacagtan Afrika loo dirayo. Jinni sadaqa u dira, laakiin guryaha laga dhisayo aadi mayno, qofna ku noqon maayo Soomaaliya. Odayaashii iyo habrihii caruurta keenay waa wada dhinteen. Burnsville baan ku joognay, ku aasnay, innagana waa ku dhimanaynaa. Anaa og qof noqonayaa ma jiro. Guryahan Soomaaliya laga dhisayo ha la joojiyo. Ilmaha lacagta tax returnka iyo wax walba la helo, tutoring ha laga bixiyo, ilmaha self esteemkooda ha la kordhiyo, ilmaha niyadooda kor ha loo qaado, ilmaheennu ha noqdaan ilme wadankan leh ha dareemaan oo aan ku ahayn marti. 30 sano eeg, 30 sano caqligal maaha inaan ku noolaano hab low income-nimo ah oo ilmihii lagu hayo laba qol. Aabbayaasha waxaan leeyahay, haddaad ilmo badan dhalaysaan, suburbanka guryo uga gada, ilmihii ha ku nooladan. Tan kale, Cabdifitaax, Metro Youth Diversion, dhallinyaradan kale waan la hadlay. Waxay igu yidhahdeen laba arrimood baa ilmaha daroogo inuu galo iyo dhibaato galo inaa ku keenaysa. Number one, wakhti badan oo faraha ku hayo ilmihii. Haddaan dabaal la geynin, soccerkaas la geynin, boxing la geynin, aan wakhti la gelinin oo waalidkii aanu labadiisa gacmood ku haysanin, balaayo kala haynaysa. Number one. Number labo, ilmaheennu waa fakri, waalid fakriya baa dhalay. Fakrigana waxaan kaga bixi karnaa waalidku inay shaqeeyaan, systemkan iska daba wareega inaan ka baxno, in waalid walba ama waxbarasho ha lahaado ama yaanu lahaan uu qabsado time limit, uu yidhaahdo 5 sano, 2 sano, 4 sano waa inaan ka baxaa cayrnimada, waa inaan isku filnaadaa. Saasaa Ilaahayna kugu irsaaqayaa. Faman yatawakal cala Allaahu fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Waxaan kaloo halka fariin uga dirayaa culummada. Masaajidyo fara badan baan ku leenahay, 46 masaajid baan ku leenahay gobolka Minnesota. Masaajidadeenna ha loo rogo healing centers, ha loo rogo. Yaa maaha keliya in lagu cibaadaysto, waa in dhallinyaradu markay ka soo baxaan, waa in dhallinyaradu marka ay ka soo baxaan drugga ay ka furtaan meelo job, maxaan ku rahdaa, shaqogeyn ah.
Job opportunities waa in laga siiya, waa in training laga siiya. Ilmaha haddii sharcigiisu ka halaabay oo recordkiisa haddii la baaro, shaqo ma heli karo. Marka waa in communitygeenu aynu shaqaalaysanaa ilmaha Cedar taagan ee iyadoo below zero ah oo below -20 ah gariiraya, ee daroogada raadinaya, ee aanu sogayn, ee diifku ka daadanayo oo bahalkeynayo, oo hooyadiina guriga ooyeyso, aabbihiina uu leeyahay habaar qab uu ahaa, markaan dhalay baan habaar qabaan dhalay la leeyahay. Ilmahaasna aanu naxariisanno. Ta kale, ugu dambayn, waxaan hadalkay kusoo gabagabayn lahaa: haddii ilmahaagu uu fiican yahay, that doesn't mean your child has immunity, because their fellows, cousin or the person who looks like them bay raacayaan, kadibna they will be meesha la geynaya. Ilmaheenna aan ku korino inay xormeeyaan law enforcementiga, inay xormeeyaan systemka. Ha la yidhaahdo America joogtaan, waddankii ugu fiicnaabaa joogtaan, waxaad noqon kartaan Barack Obama oo kale, waxaad noqon kartaan dad ganacsata ah, waxaad noqon kartaan wax kasta oo kale. Eeg daroogada, Malcolm X oo ninkii muslimka ee halgamaaga ahaa wuxuu ahaa daroogadu geli jiray, ka shaqaysan jiray, xabsi buu galay. Qof walbana waa fiicnaan karaa. Ilmaheenna sida wiilkaas, isagoo yar baan garanaya, I know you, right? Isagoo yar baan garanayaa, laakiin haddana waa kaas communitygii buu he's helping his brother and other brothers and sisters. Marka waxaan leeyahay xanuunkan drugsku waa epidemic, waa Maraykan oo dhan buu baabi'iyey. Dagaalkii Vietnam oo 20 years socday, dagaalkaas waxaa ku dhintay 65,000 oo Americans hal sano keliya. The year of 2019 only, Americans waxaa ku dhintay 20 67,000 more than Vietnam wixii kaga dhintay. Marka walaalay, waa mahadsantihiin. Metro Youth Diversionna haddii aad u baahataan ilmo sharcigu ka hadlaysan yahay, la xidhiidha Divert, iyagaa samaynaya bal sharcigooda laga sameeyo. Yuusufna khayr Allaha siiyo, mar walba waa wacaa, waan la hadlaa. Gabdhaha kale intoo la shaqeeyana khayr hala siiyo, Ilaahay khayr siiyo. Laakiin bulshadeenna waa in la baraa, yaana ilmihii la odhan Qur'aan xifdi keliya, Qur'aan xifdi keliya yaan la odhan. Ilmihii waxbaa laga yaaba Qur-aanka keliya la leeyahay xifdi keliya in culays lagu saarayo. Waa in diinteenna la baraa, waa in culturekeenna baraa, waa in muslaamnimadeenna waa inay wanaagsan tahay la baraa, waa in la baraa ixtiraamka, waa in la baraa jacaylka naftiisa bahalkii. Marka waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Soomaalideenna waa nagu dhacday, annagu dhibaato weyn baa nagu dhacday. Inaa maqasheen ma aqaano, 10 hooyo Cedar iska soo saartay. Markay wareereenoo wax wax la qabta la waayey, taladii naga wareertay. Hooyo single mother aad tahay, cunugaagiina balwad bartay, meelaad wax ka soo qabateedna weyday, ayaan tashanoon ilma gabdhayow Cedaraan 10-ka iyaguwa deganeen. Maxaan tashanaa? Maxaase qabanaa? Ilmahan maxaan samayn karaa? Taladii noo soo baxday waxay ahayd bal communityga aan la aadna, dadka cilmiga nagu leh, dadka darooga wuxuu yahay, balwaddan waxay tahay, bal aan kororsano, ahaan dadkii raadsana. Waa nimid, alxamdulilaah, Yuusufaana loo soo tilmaamay. Yuusuf Cedar buu noogu yimid. Arrimahan wiilashan oo dhan yaryar Cedar ku soo koreen, wixii cilmigii aan naga maqnaa Yuusuf waan ka helay. Kheerna Allaha siiyo. Ani hadda waxaan u soo istaagay wax kale ma aha, waana soomanaa. Ilaahay waxaan uga barya kheer Allaha siiyo. Wiilka indhuhu noo furay, wuxuu noogu yimid Cedar, sidanoo kaleu noogu qabtay arrimihii, dhakhaatiirtii buu noo keenay, wax dhana naloo keenay, waa nalogala hadlay, taladii baa nala siiyey. Taladii markii nala siiyey, communityga annagu Soomaaliya haddaana collapse aa nagu dhacay, male qofna garab qabto male, community weyn baa nahay. Ilmaha iyagii ma u soo adeegta ama suuqii lacag baad u samaysaa, mise asagii baad ilaalisaa? Cunugii 18 jir waay, shaqo ma raadin karo, sariirtuu kuu saaran yahay. Qasab maxaa kuga adi cunugii inaad lacag siisid marka? Ilaa cunugii ma shaqaysan karo, daroogii baa haya. Maxaa kugu qasbaya lacagtii inaa adiga siisid? Because haddii kale cunugii bannaankuu kaa aadaya. Dan maxaa mooday marka inaan lacagtii siiya aniga? Because inuu qof kale ka qaadan lahaa ama daroogii zaa'id loo sii siin lahaa. Alxamdulilaah, yarkan Yuusufa meeshuu deganteen waxaa loo socday Cedarto xagga adi 25 daqiiqa camal. Ballamaan ka qabsanay. Gabdho waa is aruus, qaar aan gaari lahayn hooyaa jirtay, annagaa is aruurin jira, u geen jira. Yuusuf oo taladanaana hayso, cunugii ma rabaa waay. Marka hooyo waa waalanta, intee ii wadaa buu ku leeyay. Bal hooyana keen, xagga aadeena. Marka cunuga waddankaa waa aragtay, waa lala hadlaa adiga, bannaanku baxaa lagu leeyay. Bal horta asaga halo ma habrin haa, waxaa lagu leeyahay bal bannaanku bax adiga, aan cunugii la hadalo. Markaasay baryayaan, 2 saac dhanay baryayaan oy leeyihiin hooya ku keentay, inaan ku badbaadinaan rabnaa, hooyo darteed u samee.
Markaasuu leeyahay, "Hell no, waxaa ka hadlaysiin mar ilaa maskaxdii cunuga ma joogto." Wuu ka soo tegaya. Haya Yuusufow, maxaa tala, maxaa sameeya? Bal habar waxaa ku daya in bannaanka uu ku qaato daawadii. Bal ma keeni kartaa adiga habar yar? Haa, waa keena, daawadii ha qaata keliya bannaanka hadduu xareentii diiday. Sidii buu noogu dadaalo, daawadii bannaanka nagu siin jirray, annaguna aan ku geen jirray. Maadaamba daawadii loo bilaabo, xoogaa wuu dhaamaa sidii hore, ilaan daawadana sii caawinayso. Waxaa saasaan ku wadna, ku wadna ilaa hadda Yuusuf Cedar waa deganay. Runtii weli arrinteennu ma dhammaanin. Ilmo bannaanka taaganaa jiro, ilmo hurdo bannaanka ku dhacayaa jiro, hooy aan geenna ma jirto. Marka communitygeena Soomaalida waxaa ka codsanaa hooyaha waitlist-aa la galaa meeshan. Habar ilmihii ku batay, ilmihii markay bateen, cunuga haddaa keento wuxuu ku leeyahay, habar waitlist inaad sugtid waay. Inta waitlist sugaa cunugii waa dhimanaya. Marka Soomaalideena communityga waxaan ka codsanaynaa inaan guryo badan helo, ilmahan aan waitlistna lagu xirin, oon ilmaheenna geysano. Thank you very much, guys. Intaasa ka hadla.